Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimka ah. Magacaygu waxa weeye Cabdulaahi Cawil Ibraahim Alabur Cabdulaahi. Waxaan jeclaystay inaan dadka muslimiinta la wadaago maaso la magac baxday Iimaanku Yuu Tegin, oo aan kaga qayb qaadanayo karoonaan ka taagan hadda dalka. Si aad wada ogsoon tihiinba, ummado badani ka qayliyeen, taag iyo maaro loo leeyahay.
Assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa alaikum salam.
Dadkii quwadda Ilaahay baa quwadda sheegan jiray, ku faani jiray, au soo ritay dhammaantood, haddana ay muslimkii baryayaan oo magaranaysaa taagtoodiiba soo yaraatay. Sidaa daraaddeed muslim baynu nahay innagu. Waxaana looga baahan yahay mar kastaba inaynu tawxiidkeenna haysanno, Ilaahay tala saaranno, isku xidhno, mar kastaba noqonno dad ka fakaraya sidii Ilaahay xanuunka uga qaadi lahaa. Aynaan noqon dad iimaankooda daciifo, iimaankeennuna uu noqdo dad quwad leh ayaabaana looga baahan yahay haddaynu nahay dhammaan Soomaalida, ummadda muslimka dhammaanteenba. Maansadan aan jeclaystay inaan kaga qayb qaato coronavirus magaceeda waxaa la yidhaahdaa Iimaanku Yuu Tegin. Maansada qaybta hore waa aaraar, qaybta ku xigtaa waxay tilmaamaysaa gaalka iyo quwadduu isbedayay, halku taagan yahay iyo sida uu hadda yahay. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysaa inuu muslimku mar kastaba tabaabulshoodo, Ilaahay isku xidho ayaabay ka hadlaysaa maansadu. Maansadu waxay leedahay, haddaan ku bilaabo qaybta hore aaraarta: Hadba waxaan tilmaamaa maalintaa halkay taal, suugaantu waa tiir lagu taaba qaadaa ama lagu tanaado, tacabkeedu wacan yahay. Qof kastiba lamuu tegin, cunto ma aha meel taal oo tiigso lagu yidhi. Hadda aan tilmaamee, haybad weeye toolmoon, qof yaqaan tabteed dhigo Eebba ugu talagalay. Aniguna tabtaanahay aan idiin tilmaamee, waxaan ahay nin loo tago markay taladu ciirtee, yaa tafay la leeyahay. Waxba yaan tigaadine, waxaan taa u leeyahay aaraartu waa toosh nin yaqaani tuurto, waxay taabagelisaa ama ay tilmaantaa qafil fure ku taagnaa waxa uu taraayee, mid yaqaani miyaan taa ilaawa. Talo kale waxay tahay aan idiin tilmaamee, Soomaalahay tixdaa maqal, gaadhsiiya kii tabay xanuun laysta kooraa dunidiiba taabto, ma sahlana dhibkiisiiye. Waxaan taa uu leeyahay gaalkii ma taha yara, kumanaan ayaa tegey, cidda hoose lagu tuur, cidda hoose lagu tuur. Taa waxaa ka sii daran qaar kalea tabcaanoo ooyaaya tamarli'i, ilmaduna tiflaysoo looga yaacay toodii. Shiinaha kamuu tegin, Yurubtaana soo tuur, ku xigsii Talyaaniga, Faransiiska wada turuq, Taraam iyo inta agtaal qaylo ooda tuuree, qaylo ooda tuuroo. Ingiriis kamuu tegin, waa tabcaan dhammaantood. Tukrigana yar taabsii, muslim weeye aan tago taageero u hayee, Ilaahow u taakuli. Muslimiin halkaa taal taageero siiyo, coduunbaa wax tarayee, tirtir gaalku ha tagee, tobannaan ku laayo, Ilaahow ka taakuli. Qudhun weeye, Ilaahow ha taakulin, qudhun weeye liitee, qudhun weeye liitee, tamar buu isbidayo, tamar buu isbidayee, mooday inuu tuwan yahay, tamartuu isbidayee, mooday inuu tuwan yahay. Maantaba wax may tarin, maantaba wax may tarin, waa kuwaa tabcaanka ah qaylinaya tamarli'i. Muslinkaan tilmaame, muslinkaan tilmaamee, baaqaygu ha u tago, shaki baa ku taagane. Taladaydu waxay tahay Allah tawsta qaadee, iimaanku yuu tegin. Tawakala Ilaahay, isagaa tawaabe, khayrkana ku tiirsada, khayrkana ku tiirsada, yaan wanaagga laga tegin, waa tiirka noloshee, Allah tawsta qaadee, iimaanku yuu tegin. Talo kale waxay tahay aan idiin tilmaamee, talo kale waxay tahay aan idiin tilmaamee, caafimaadku waa tiir lagu taaba qaadaa, caafimaadku waa tiir lagu taaba qaadaa. Ruuxaan la toosayn ee cudurku taabtaa garanaaya tuu yahay iyo halista taallee. Kumanaan ayaa tegey cudurkaasu taabtee. Taa waxaan ka leeyahay shaki ha isku tuurina, tawakala Ilaahay, ducadana u toosoo, saqda dhexe tawaab dhaha, Allah tawsta qaaday, iimaanku yuu tegin. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin inaad maansadaasi gudbisaan ummadda muslimka ah, sii sheergaraysaan ayaan rajaynayaa. Maansadaasi intaasi ayay ku dhantahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.